Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyaha ururka bolisi militaria iyo dhammaan degmada, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waqti dambe, waqtigan maaragtay degmada Yaaqshiid aan dhex taagannahay. Waxaana u nimid, shaqaan u nimid guddoomiyihii gobolka Banaadira, duqii magaaladan hogaaminayay. Waxaana u soo baxnay arrintaas uu ka warramay taliyaha qaybta uu ka hadlay. Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawsha saacadda halkan u nimid ayaana keenay halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala wixii dadka maankooda dooriya oo magaaladan dhibka ku haya, oo aan ognahay dadka isticmaala, kuwa sameeya, kuwa maaragtay iibsada, kulli inay maaragtay ka shaqaynayaan wax aan sax ahayn oo amniga, amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Maxaa yeeley qofku markuu daroogaysmo, qofku markuu maaragtay waxaas ku howlan yahay, waxa uu samaynaya ma yaqaano. Kan haystaana wuxuu samaynaya ma yaqaano, kan waayaana markii uu waayo wax allaalaya wuxuu samayn karo sameeya. Nafuu jarayaa, maaluu qaadanaya, wuxuu dhacayaa, wax allaala wuxuu kharibi karo kharibaya. Sidaa darteed markuu duqu ka hadlayay waxyaalaha maaragtay uu faray hay-adaha amniga, waxaa ka mid ahaa inuu ka muhiimsan yahay ama uu la mid yahay khawaarijta 24 saac dadkan dhiiggooda daadinayda oo maalkooda dhacaya oo maaragtay u taagan, inuu ka daran yahay. Sababtay tahay ayaga waxaaba laga yaabaa inaan maaragtay ka hortegi karno, la dagaali karno, meelahay joogaan aan beegsanayno, laakiin caagadahaasu hadda ku jira aad arkaydiin oo aad moodid biyaha watarka, aad moodid halkaas dukaanka xataa haddii la saaro ma taqaanid wuxuu yahay. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhowow si kalimaadkaada aa uga tiraahdid insha Allahu tacaala. Sidii maaragtay uu taliyaha qaybtu sheegay, waa beegsan doonaa, har iyo hameenaanan maaragtay la dagaalami doonaa wax kasta ayuu. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ku-xigeenka qaybta iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyaha ururka bolisi militaria iyo dhammaan degmada, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga degmada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waqti dambe, waqtigan maaragtay degmada Yaaqshiid aan dhex taagannahay. Waxaana u nimid, shaqaan u nimid guddoomiyihii gobolka Banaadira, duqii magaaladan hogaaminayay. Waxaana u soo baxnay arrintaas uu ka warramay taliyaha qaybta uu ka hadlay. Waxaana u nimid saacaddan halkan culayska maaragtay iyo maaragtay xajmiga intuu la egtaha hawsha saacadda halkan u nimid ayaana keenay halkan inaan markii uu taliyuhu noo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu la soo hadlay, guddoomiyuhu ila soo hadlay, inaan xataa isniraahno waa inaysa hawshaas waagu uusa u baryana u nimid halkan. Waa gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolku si cad ayuu maaragtay meel fagaaraa uga sheegay in lala dagaali doono qof allaala iyo qofkii ku howlan mukhaadaraadka iyo maaragtay balwadda iyo wax allaala wixii dadka maankooda dooriya oo magaaladan dhibka ku haya, oo aan ognahay dadka isticmaala, kuwa sameeya, kuwa maaragtay iibsada, kulli inay maaragtay ka shaqaynayaan wax aan sax ahayn oo amniga, amni darrada qaybta ugu weyn ka qaadanaya. Maxaa yeeley qofku markuu daroogaysmo, qofku markuu maaragtay waxaas ku howlan yahay, waxa uu samaynaya ma yaqaano. Kan haystaana wuxuu samaynaya ma yaqaano, kan waayaana markii uu waayo wax allaalaya wuxuu samayn karo sameeya. Nafuu jarayaa, maaluu qaadanaya, wuxuu dhacayaa, wax allaala wuxuu kharibi karo kharibaya. Sidaa darteed markuu duqu ka hadlayay waxyaalaha maaragtay uu faray hay-adaha amniga, waxaa ka mid ahaa inuu ka muhiimsan yahay ama uu la mid yahay khawaarijta 24 saac dadkan dhiiggooda daadinayda oo maalkooda dhacaya oo maaragtay u taagan, inuu ka daran yahay. Sababtay tahay ayaga waxaaba laga yaabaa inaan maaragtay ka hortegi karno, la dagaali karno, meelahay joogaan aan beegsanayno, laakiin Caagadahaasu hadda ku jira aad arkaydiin oo aad moodid biyaha watarka aad moodid, halkaas dukaanka xataa haddii la saaro ma taqaanid wuxuu yahay. Marka mudane guddoomiye, kusoo dhowow si kalimaadkaada aa uga tiraahdid insha Allahu tacaala. Sidii maaragtay uu taliyaha qaybtu sheegay, waa beegsan doonaa har iyo hameen aanan maaragtay la dagaalami doonaa, wax kasta ayuuna nooga.